Munaasibad aada u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin Siciid Suldaan Xasan Cilmi Fagaasa, oo ah suldaanka guud ee beesha reer Nimcaale, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen beesha reer Nimcaale ee degan dalka Sweden iyo jahliyadda beesha Sacad ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aada u badan oo isugu yimid soo dhoweynta suldaanka. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan ayaa waxaa isugu yimid aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka, kuwaasoo dhammaantood ka warramay sida uu suldaanku ugu guulaystay inuu wax ka qabto dhacdooyin badan oo ka dhacay gobolka ay beeshu degto, iyo inuu si weyn uga shaqeeyey walaalaynta iyo isu soo dhoweynta dadka deegaanka. Suldaan Xasan oo isagu deegaan ahaan deganaa dalkan Sweden muddo dheer ayaa dalkii ugu maqnaa arrimo dhaqan oo wax weyn ka soo qabtay. Suldaanka ayaa ugu dambayntii uga warramay dadweynihii kulankan ka soo qayb galay xaaladda guud ee deegaanka iyo waxyaabihii uu ka qabtay arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka iyo guud ahaan sidii dadka noloshooda wax looga qaban lahaa. Suldaan Xasan ayaa safarro badan ugu bixi doonaa qaar ka mida wadamada Yurub iyo dalalka Ameerika iyo Kanada, isagoo la kulmi doona jahliyadaha beesha reer Nimcaale ee wadamada ku dhaqan. Socdaalka suldaanka ayaa daaran sidii uu qurbo joogta ugu dhiirigelin lahaa inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaankooda iyo weliba arrimaha nabadgelyada guud ee deegaanka.
Si soomaalinimo iyo midnimo leh oo aan maarata kala sooc lahayn ayaan maarata suldaanka usoo dhaweynay oo looga soo qayb galay soo dhaweynta. Aad iyo aad ayaan Ilaahay u mahadinaynaa, isagana maarata nasiibkiisu waa fiican yahay. Waxaan leeyahay marka suldaan soo dhawow. Ummadda u qabtana waxaa laga rabaa sidaas oo kale si aan kala sooc lahayn inay dadku u soo dhoweeyaan oo ay maarata u karaameeyaan.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta suldaanka guud ee beelweynta reer Nimcaale Sacad, Suldaan Xasan Macalin Saciid Cilmi Fagaas. Suldaan, ku soo dhowow Sweden, Stockholm. Suldaanka waxaan si dhow ula socday caleemasaarkiisii. Waxaa iskugu yimid reer muxuu ahaa reer Gaalkacyood oo dhan, muxuu ahaa Mudug iyo Galguduud, salaadiin iyo muxuu ahaa cuqaal intaba. Suldaanka si aan caadi ahayn ayaa muxuu ahaa loo caleema saaray. Suldaankana goobta wuxuu ka ballan qaaday inuu muxuu ahaa ka shaqayn doono deegaanka uu ka soo jeedo, dadka eheladaas.
Marka suldaan, soo dhowow. Meel fiican baa lagugu tilmaama aad ka soo sheegtay, meel fiican baad madax u tahay, meel dhib badanna waad u tahay. Hadda waxaa la sheegay dhowr meeloodba hadda suldaankii iga horreeyey uu sheegay oo inaad ka soo shaqaysay oo howlo badan ka qabatay. Marka kolley dib baad ka xansan doontahay, annaga maxaa noo agrata awa tahayeed. Kolley way ku sugaysaa, waa hawl ku taalo ku sugaysa. Aniguna hadda waxaan kuu garanayaa inaad tahay suldaan Soomaaliyeed. Qofka qabiil baa doorta, laakiin markii la doorto dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan mas-uulkiisii baa tahay, hoggaankiisii baa tahay. Markii hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne laga dhigay, ma aha cidda lagu sheegaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye. Adiguna waxaa tahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid a, weliba kuwa ugu dhibka badan suldaankooda.
Suldaanka iyo xildhibaan Hanad oo halkan agteeda fadhiya oo nin dhalinyaro ah oo hadda isbarannay. Xildhibaan, adiguna soo dhawow, hore isminaan aqoon. Suldaan Maxamuud iyo Suldaan Socdaal, ma la maqlayaa? Suldaan Socdaal iyo Suldaan Maxamuud baa hadalkii dhameeyey iyo nabadoon Maxamed Guuleed. Anigu intay sheegeen waxba ku dari mayo. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Xasan Macalin Siciid aabbahana nin culimaa buu ahaa. Hawshii culimada iyo hawshii suldaannimada waa isku darsatay, laba meelood oo Soomaalida laga hogaamiyo baa fadhidaa. Muxuu ahaa, hadalku waa iska kooban yahay. Soo dhawow, Ilaahay mas-uuliyadda lagu idmaday ha kuu sahlo. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Magacayga waxaa la dhahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Anigu naftarkayga markii kumaba talagelinba bahasha, waxaan oran jiray Ilaah aabba cimrigiisa dheeree, mar dambe igu soo farabaxsatay. Xalay nin odayaanu wada sheekeysanaynay, wuxuu ii sheegayey dagaal ka soconaya ee beesha Sacad iyo Leelkase.
Intii ku dhimatay dee Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boga dhayo. Suldaanka dee waxaa looga fadhiyaa, waxay la tahay mararka inuu buraashadu Maxamed Suldaan Maxamuud sheegayay inuu biyo ku shubto oo beelaha kala dhex galo. Waxay la tahay mid reer Geljiraab intuu xabad iska qaato buu mid kale xabad iskaga dhufanayaa. Hawsha ayay u taallaa marka? Ma qurba joogtay u taallaa? Waa may, suldaankay u taallaa waa la oranayaa. Marka suldaanow, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, inaad taariikhda ku geshidna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Soo dhaweynayaa. Anna waxaan ka socdaa suldaanka Shabeellaha Hoose. Annaga waxaan dhahnaa suldanad Soomaaliya ka jirta, abuuranta, dhalata, waa saldanadeenaas Lower Shabeelle. Dadka taariikhda yaqaano, inta kale ma inkirayno, laakiin way yimaadeen. Saldanad Soomaaliyeedee jirta oo 1800 iyo googodii waxay saldanadaas Lower Shabeelle ee Talyaanigana dagaal kula gashay si uusan dhulka Soomaaliyeed uusan u imaanin muddo 12 sano ah. Marka warka ma badinaayo sheekh, waxaan la raacsanahay Sheekh Guriceel intii khudbadii iyo dardaarankii uu noo sheegay iyo salaadiinto kale. Suldaanow, soo dhowow, Stockholm ku soo dhowow.
Kadib waxay la tahay anigoo magacayga waa Harad Xuseen Cali, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Shopping. Waxaan halkan ku joognaa keliga maahan, aniga iyo wafdi kaloo ila socda halkan fadhiya. Waxaan ku leenahay Suldaan Xasan Macalin Saciid, kusoo dhawow Sweden. Waxay la tahay suldaamo badanaa hadlay, marka aniga hadda booska keliya oo xildhibaan bas ii bannaan maantay. Marka inaa maanta suldaan iska sheegta xataa way fiicnaan lahayd, maadaama suldaamo badan isku xigsadeen. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar kale waxaan ku leeyahay suldaan, kusoo dhawow dadkaagii, bulsho ku jecel, dad ku jecel iyo dhammaan ummadda, gaar ahaan reer Stockholm oo aan filaya maanta inay ay si gaara usoo baxeen. Annagana si gooni waxaan uga imaanay gobol inaan kusoo dhaweyno. Si guud ma ahan qof hadda maanta oo wax loo tilmaama matida. Aniga hadda waxyaaba badan oo aan ka fiirsaday social media, adigoo howlo badan haya oo infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida aeroboorada iyo waxyaabahaasoo kala ka qayb qaadanaya waa arkay, waana waxyaabaha aad iyo aad ay tahay in qofku mas-uulkaah uu ka shaqeeyo oo aysan ahayn keliya in siyaasad iyo waxyaabo kale iyo nabadeyn iyo dad la dilay iyo diibas laga shaqeeyo. Wax bulshada muhiim u ah ayaad qabatay.
Suldaan Siciid, Suldaan Xasan Siciid, Suldaan Xasan Macalin Siciid iyo wafdiga la socda, dadka Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, odayaal iyo culimaba, farxad bay inoo tahay dhammaanteen inaynu soo dhoweyno suldaan reer Stockholm ah oo weliba
Laba arrimoodba waa leeyahay. Markuu ugu horreyso, Ilaahay subxana wa tacaala horta xilka laguu dhiibay ha kuu fududeeyo. Sidii aabbahaa uu magac nooga tegayna, ummaddaada kii magac uga taga Allah kaaga dhigo. Qofaan jecelnahay runtii, xabiiba, waxaan aan is leeyahay weli gadaashiisba roob nooma di'in ayaan joognaa. Marka kii roobkaas Ilaahay nooga barya Allah kaa dhigo. Tan labaad waan leeyahay waxay tahay, adigoo aan suldaan ahayn, mar haddii aad Mudug nabadayn u joogtay, hadda mar haddii aad suldaan noqotan waaba sii sahlanaanaysaa. Marka dadkaan macnaha cabs iyo ku cabsiin marka ugu horreyso.
Rabaa inaan ugu bogaadiyo suldaanka, kula dardaarmo. Waxaa jira suldaan, waxaa jira garaad, waxaa jira malaaq, waxaa jira maxay ahayd ugaas, nooc walba oo ayaa Soomaaliyu leedahay, iskuna wada mid ah. Marka baahida maanta Soomaaliya ay qabto ayaana halkan idinka sheegayaa. Baahida ay hoggaan daacada oo saxa oo duub ah u qabto waxa weeye in isku soo dhaweysay ummaddii Soomaaliyeed oo aad moodday inay kala firdhadeen, colaadda la yareeyo, cadaaladda lagu adkeeyo. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Aamin hadday kuugu timaado meelihii hadda aad soo marmartay iyo haddii qof kale uu kugu yimaado, walaalow ama suldaan, isku si u soor. Aaminaha soko marsanin, midana dumise weeye. Waxaan baaq u dirayaa suldaan kasta iyo ugaas kasta iyo malaaq kasta iyo islow kasta. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inaad meel walba ood joogtaan isku timaadaan, gacmaha isqabsataan.
Antayda kadib de waxaan sheega mala, warkii waa la dhameeyey. Xasanoo, hawshaan aad lagu xil saaray Allah kula garab garo, xarigaad qabata Allah kula qabto. Waxaan kuu rajaynaynaa, meeshaa ka timid waa Mudug, waa ognahay waxa jira.
13 qabiil ka badan baa degan. Suldaamadeeda iyo eheladeeda iyo dhaqamadooda iyo culimmadooda inaad midayso oo hawshaas intaad
Intaanoo sama jeclaha hoosalahan wadaan ubaxya ku sidayaha soo dhowohow ku yiri Suldaan Xasan Macalin sifahagu waha midnimo. Suldaan Xasan Macalin sifahagu waha midnimo. Sacad intaada dhahaftay Soomaaliba had waxtari. Sacad intaada dhahaftay Soomaaliba had waxtari. Nabadaad soo hohoysay Muduhug waa ku seexanaa. Nabadaad soo hohoysay Muduhug waa ku seexanaa. Ee sadir baan barine cimrihigaagu sahaid noqoy. Ee sadir baan barine cimrihigaagu sahaid noqoy. Sama kuwaaraho Allooho uusan cadow ku sigin.
Diinta kale waxaan idin leenahay kuwii kheyrka ka shaqeeya Allah ka dhigo. Waan kuu duceynayaa maadaama aan ka tirsanahay maaragta ha'da weyn curadkoodii aan ahay, gaar ahaanna markii xaafadaha hoose loo sii dego waagii casrijaaliyada odayaashii la kacsan jiray uu awowgay mid ka mid yahay. Marka waxaan ku leeyahay ducadayda Ilaahay aqbal ha kaaga dhigo.
Waxaan kelmad keliya odhanayaa, wax kale uma soo kicin. Maanta waa af dhaqan, waa madal dhaqan, waa madal loo baahan yahay in Suldaan Xasan Macalin Siciid loo duceeyo, oo hawsha uu hayaa waa hawl baaxaddeeda la-eg, waa hawl hawsheeda la-eg. Horta waxaan codsanayaa dhammaan madasha meesha bahweynta fadhida in horta loo duceeyo, faatixada loo maro suldaanka. Suldaan waa loo duceeyaa, taasi waa iga codsi sida dhaqanku yahay. Waxaan mar labaad kelmad odhanayaa Suldaan Xasan, beesha uu hoggaanka dhaqan uu u noqday reer Nimcaale. Suldaanka karaamadiisa iyo quruxdiisu idinkayda ku xidhan tahay. Suldaan markuu dhaqan yahay waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo karaamadiisa, in la ilaaliyo jiritaankiisa, in la ilaaliyo magaciisa. Suldaanna waa la xooleeyaa oo waa la dhaqaa oo waa la ilaaliyaa. Suldaan waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo reer Nimcaale iyo Sacad Siciidba kuwii kula garab istaaga hawl kasta oo culus oo baaxad leh oo kula soo gudboonaata, kuwii kula fududeeya. Waxaanan jeclaan lahaa talo igu yaro cusub oo aan runtii aan odhan karo anuu reer waqooyi baan ahay. Haddaan si gaara isugu kaa sheego suldaan, waxaan ku hadlayaa afkii Maxamed Gorgaate oo aan maanta madasheeda u taaganahay. Waxaan ku leeyahay suldaanku aqoon-yahan ilaaliya oo gaadhka ka haya kama maarmayo cilmiyow, cuqaashiisana kama maarmayo. Suldaanka waxaan idinku codsanayaa in isaga loo duceeyo oo la gargaaro. Suldaan maanta talo uma baahna, wuxuu u baahan yahay taakulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladan Stockholm ee dalkan Sweden Suldaan Xasan Saciid oo ka tirsanaa jaaliyaddan dalkan Sweden. Kusoo dhawo dalkan Sweden, waana ku faraxsanahay inaan maanta aan haysano reer Sweden haddaan nahay jaaliyaddii dalkaneetood in xatee aan Mudug ku haysano suldaan noo joogo oo dhaqan ah. Marka waa waxyaabo badan oo faa'iidooyinka ay ka mid tahay oo laga dhaxlay dalkan Sweden iyo waxyaabaha aan ka baranay, waxyaabo badan oo wanaag waa ka qaadanay, waxyaabo badanna insha Allahu tacaala waa ka qaadan doonaa, ayagana waxyaabo badan waa ku kordhinay. Suldaan, kusoo dhawo dalkan, kusoo dhawo dalkaagii hooyo, dalkaagii labaad haddaan u dhigo sidaas. Waxaana leeyahay maantay waa maalin farxadeed. Maanta saa arkaysaan salaadiintii oo dhan aa fadhiyo, dhaqamo badan way fadhiyaan, tiro ahaan way u maqan yihiin laakiin taya ahaan way u joogaan insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanaan kusoo dhawo dalkan Sweden. Waxaan maleynaa waagi kugu dambeysay laba jaaliyada la sheegi jiray, laakiin maanta hal jaaliyad waaye, hal jaaliyad oo aad 95-tii la aasaasaya ogeed ilaa hadda tii anaga lafteena gacanta ku haynaa suldaan.
Salaan ka bacdi waxaan bogaadinahayaa runtii arrin aan anigu aan xogaal ka ahay oo suldaanka waxaa la doortay 2023-da bishii saddexaad baa la doortay.
Markii la doortay asagoo isbuuc joogin, u malayn maayo inay 2 isbuuc gaartay, ayaa waxaa jirtay arrin beesha dooratay dhexdeeda, arrinta mar hore inta ka dhacday aan weli la xallin, xalkeeduna markaas aan lagu jirin. Arrintii wuxuu ku xalliyey si fudud oo aad iyo aad u qiimo badan, oo dadku hadda aysan jirin wax maaragtay dhib ah dhexdooda. Taas suldaan waa la socdaa, xoogaa alla waa ka ahay, aad baad u mahadsan tahay.
Suldaanka iyo salaadiinta kale iyo marti sharaftaba waxaan leeyahay, waxaan idinkaga cudur daaranaynaa daahitaankii yaraa ee dib nooga dhacday furitaanka xafladdu. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa wax kasta oo aad dareenteen oo aan idinku habboonayn ama maaragtay aad xoogaa dhibsateen, ayadana waxaan leenahay cafisaan idinka weydiisanaynaa. Waxaanu leenahay wixii noo qabsoomana Ilaah baa noo suuro geliyey, wixii naga dhimanaana waa maaragtay ducfinimo annaga dhinaceenna ka timid. Waxaan walaalaha dhammaan leeyahay wakhtiga aadna siiseen ood noogu deeqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajir siiyo.
Nabadaynta aniga markii la calansaarahayay horta kugu soo booday ahayd. Ninkaanan halkaan fadhiya generaalka in adeerkii wey oo Qoorleex la yidhaahdo, mas-uuliyaddan waa u sinnayn. Adeeryaal baa intoodii badnayd dhimatay. Ninkii naga horreeyey wuxuu ahaa nin Muxudiin Xasan la yidhaahdo, Austraaliya ku dhintay. Wuxuu ahaa karooni baa dilay. Marka waxaan kala doorannay oo ku murannay oo ka doodnay, war bahashaan jaanoo nin kastaaba uu dhinac ku dhegahayay, maddaan iska dayna ka warrama, ilaa anuu adduunkaasaan joognaayo maanta waa hoyin karnaay. Waxaa soo baxday sadano ninkii dayacay barey disha, sadano ninkii disha. Sidii bay noqotayoo haddaan faraha ka qaadi lahayn oo reer cala ku celin lahayn, maanta waa isku layn lahaayeen, laakiin maanta waa nabad. Marka sidaasay horta ku timi inaan meesha tago, waa istiqlaalaysto. Waxaan idhi ilaah hadday qayr igu jiraan igu astur, hadday qayr haykeen. Hadda dhulkii oo dhan anoo jooga 2 bilood 3 bilood anoo jooga baan dagaalkii aaday aan maqshan Dir iyo Shiiqaal. Nin ii diray oo yidhi maanta xoolo iyo xoog baan kuu siinaa ma jiro. 2 bilood iyo bar baan jooga, laba jeeraan ku laabto. Dowladna wax nama tarin, qabiilna wax nama tarin, reerna wax nama tarin. Laakiin waxaan ogaaday markaa Ilaahayna tala saaratid, qalbiganuu fiican yahay, meel qeyr wax ka imaanaya. Dadkiibaa xoolihii meelaan kala geyna weyn, maalinba 10 neefaa la keenaa. Ayaantii marka oo aan heshiiska horeegelaynay, geel baana loo keenay. Waxaa la geelaan waxaa loogu talagala martisoorka, ritigaas weyn ma jeedaa, suldaanka iskale. Marka waxaa ku yidhi kuwa isoo dhuubanaya arko, waxaan ku ama yidhahda ritigaa nasiya aan rarane. Anigan martida ugu horeysa waxaan yidhi ritigaas ma arkaysa? Ahaa martiqaadka ugu horreeya lagu sameynaa. Marka dadku waa deeqsiyaal, dadka xagga jooga deeqsiyaal waay, laakiin dad waxuu kala hagay laayihin. Aniga marka culumaa Allah anoo magaciina ku hadlaya oo aad iyo aad ugu ammaanantiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen, waxaan ballan qaaday nabadayntaas meel kastoo ay ila gaarto inaanan wax kala qaban. Labo, ummaddaas inaan wax un horumara oo noloshoodii wax ka bedeli karan inaan ka shaqeeyo. Saddex, wixii gacanteeda soo gala cadaalad inaan ku maamulo. Saddexdaas haddii Ilaahay ugu guuleeyo wax yar, waxaan aaminsanahay in ay wax badan isbedelayaan. Waxyaalaha aan qabtay oo haddaan isleeyahay cadaalad baa ka samaysaana keentay inaan idinkoo iswiila joogta dhaha wallahi wax fiican baa soo qabato, kiliibkii baan aragnayoo nimanka laga hadlahayo oo niman yidhaha Salaama Cabdalle iyo loo begay. Markaan isku tagnay anigu waddankaas waa hore ugu dambeysay, 10 hadday mee fadhido, lix ama toddoba qaraabaana ama asaga ayeeyadee ah ka soo jeeda ama aniga iga soo jeeda. Waa la yaaba dadkiina saana sa isku dilaysaa. Marka ummadda marka iyagoo taas boqolaal sana ku nool oo saa isku dhalay yay haddana qabiilaada u jeedin. Waa fiirsho, waxaan ku yidhi ninkan hebel la yidhahdo hebel hebel maaha, nin adiga Dirna ma tihi, Sheeqaale ma tihi. Wuu qosla marka. Maxaa yeele dee waxaan ogahay saddex reer buu galaa, qabiil buu sheegan karaa marka sheegan karo. Marka dadka waa dad indhi beelay oo wiilal xun oo toobakada cuna oo jaadka cuna oo xoolaha dhaca oo dadka dila yaa meeshaas ka dowlad iyo nabad. Waxaan kaloo ogaaday nabad kasta oo aad dhalisid oo wax nabadda ilaaliya aadan samayn, meesheeday ku laabanaysaa. Waana dhacda de, waa maqasheen markaan ka soo tagnay inay haddana isdileen. Marka hadda meeshii nabadeedkan markaan ugu laabanayo, ciidankii nabadda ilaalina waa inaan la tago, ilaa dowlad kuu samaynaysa ma lahane. Sheeqaal iyo Dir waxaan u qornay heshiis odhanaya ninkii nin dila waa la dilahayaa, Hadduu dilo oo cararana, ninka walaalkiisa iyo adeerkiisa iyo aabbihiisa ayaa la soo xirayaa. Waa wada saxeexeen, 15 oday baa wada saxeexday, laakiin kii hore markuu wax dilay nin soo qabta waa laba. Marka ma joogo biliis, ma joogo daraawiish, ma joogto dowladna kuu soo diri mayso. Waagii aragteen oo Fiqi inoo yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku nidhi annagaa heshiinay, laakiin waxaan rabaa inaad na siisaan boliis dadkan kala dhex gala. Dowladda Soomaaliya maantay hawl kale ku jirtaa, dad isdiriray oo nabadeyn in la dhex dhigo la rabo oo nabaddaas ay waarto. Haddaan qabiilkay dadku isku tashan, wax suuragelaya ma jiraan. Saas darteed arrintii aan halkaas u aaday bilow fiican baa hadda ii maraysaa, waa ku laaban doonaa. Nimanka la yidhaahdo Salaamaan Cabdalle waa is aruursheen, meeshoodii ay joogaan. Dhib waxaa jira ah inay yidhaahdeen annagu Puntland baan ka tirsannahay, waxayna ku dhex yaalliin deegaanka Galmudug. Waa wada shirna, waxaan ku nidhi ama Puntland ahaada ama Galmudug ahaada, wixii siyaasadda idinku orda aada meeshii aa ka timaadeen, laakiin deegaankan idinkuna ciidan keensada, annaguna ciidan baan keensanayna, meesha waa la ilaalina. Waxaa kaloo noo yimid nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud, Reer Mahad iyo Cabdi Ciise, sidoo kale aan isku dhalna. Afar waaqada aa maqasheen 70 kilomitr bay u jirtaa Garacad, dadkaasa kala noolaan kara. Waa noo yimaadeen, waxaan ku yidhi dekedda ma shaqaynayso haddaan labada helin. Waana ogyihiin sababtay ku timid. Marka nabaddu sidaasay ahayd, annagoo wada jirno oo garaadka joogo oo cuqaashooda kala joogto ayaa nimankaas gacanta isku saarnay. Haddana waa ku muddaysannahay inaan nabad meeshaas ka dhigno. Annagaa isa saarnay qolo kastaa inay keento 10 wiil iyo laba gaaroo boliis. Boliiska dowladda haddaan keensanno waa nala sharciyanaya, ciidamadana guna noo siinaa, laakiin shaqadii nabadoo dhan adigoo samayso ilaalsanay joogtaa hadda. Marka sidaa darteed communitiga ama deegaanku idinkama maarmo, ma idinka maarmo. Halkan waxaa ku fadhidaan odayaal, brofesooro, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahan, dadkii in gacan la siiyo u baahan yihiin. Meel kasta oo kheyr laga sameeyo dad u gurmado wax u taray u baahanta.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.